Siyaasi Cumar Miicaad Caynaan oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa markii ugu horreysay wax ka hadlay, islamarkaana si faahfaahsan uga warbixiyey sida uu u arko urur siyaasadeedada maalinta shalay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland inay furan yihiin. Siyaasi Cumar oo arrinta iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragti ahaan anigoo Cumar Miicaad ahaan waxaan qabaa in ururada la furo, sababtoo ah waxa weeye dadku waxay u heelan yihiin shacabka Somaliland inay arkaan isbeddel cusub oo xagga ururada ah, waayo muddo fara badan bay soo taagnaayeen saddexda xisbi. Marka mar haddii xukuumaddii talada haysaba ay badka soo dhigteen xisbiyadii la furo, waxaan jeclahay in la furo, waayo xisbiyada mucaaradku haddii awood iyo kartid ay leeyihiin waa inay ka qayb galaan furitaanka asxaabta. Taasina waxay keenaysaa isbeddel siyaasadeed oo dalku u baahan yahay. Yacnihii inay ku sii nagaadaan unbay rabaan kuraasta hadda ay ku fadhiyaan ee guddoominta xisbiga. Marka waxaan leeyahay anigu waa in la fura xisbiyada, iyaguna qayb ay ka noqdaan tartanka xisbiyada haddii Ilaahay.
Cumar, bal markaa sharaxaad guud adoo ku siinaya dadka daawanaya, maxay faa'iido u leedahay baad is leedahay ururada in la furo?
Waxay faa'iido u leedahay wejiyo cusub baa la heli doonaa, tartan siyaasadeed baa la geli doonaa, dad badan baa dibadda taagan hadda oon xisbiyada ka mid ahayn. Dadkaas ay u banayn doonaan jaanis ay maxaydaan ku soo ay ku guuleystaan xisbiya inay yani qayb ka noqdaan. Marka waxaan isleeyahay anigu jaanis baa halkaa ku jira, dad badan oo bannaanka taagan baa hadda guuleysan doona oo noqon doona guddoomiyeyaal xisbi. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inay u diyaar galoobaan furitaanka asxaabta, qaybna ay ka noqdaan run ahaantii inay ku yeeshaan asxaabta soo socota xisbi muhiim ah.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.